Islaanta nabiga aflagaadaysay baan dad arkayay leh aan ka fiirsannay hadalkooda, waa qof waalan leh. Ma waalle, way miyir qabtaa. Idinku waxaad aragteen qof waalan oo qaanuunka waddanka kala garanayo o iska ilaalinaya inuu ku qaldamo, xisaabta lacagta u soo dhacda xidhanayo oon shilin ka qaldamin, gaadhigiisa watoo waddada laydadka ka istaaga, gurigiisana u galbada, adduunyadana kala goosha oon waytingii iyo diyaaradduu raacaya ka qaldamin. Markii nabiga la caayayana waa la waalan yaho, garasho ma laha. Waxaas qof miyir qaba looma akhriyo, qof wax garanayana looma sheego. Inta kale caqligayga waan qabaa, marka nabiga caayana waan waallahay, waxaas ma shaqayso. Qofkani wuu miyir qabaa, ma waalla. Wuxuu sameeyeyna kas iyo ku talagal buu u sameeyey. Innagoon dhalan, qarniganna aan jirin, baxuunka sharciga waxaa qofka sameeyana uu yiilay, qur-aanka ku soo degay. Xukunku xukun hadda la dhalinaya ma aha, masale la ijtihaadayana maaha, masale ijtihaad hadda ahna ma aha. Waa masale kitaabka iyo sunnaduna sheegeen, xukunkeedana xilligii nabiga fulay. Qofka gadaal ka yimid ee sameeyana isagaa khadkii xirnaa saa kasugu dhacay, isagaa galay, cidi kuma ridin. Waajibka dadka muslimiinta ahi guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan rumaysnaya waxaa waajib ku ah dhammaan inay bologareeyaan waxaa xumaanta inaad dhegaysato, dhegahaagu maqlaan cayda nabiga. War jacaylka raarraadinta iska daaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay. Waa dhexdaas waxaan arkaya qolyaha hees heesayo, dowlad bay wax ka sheegeenoo taageerayaashii dowladdaa dhisleeg waxa la yidhahda sameeyo, waa laga saaray. Waa dee in yar dowlado taageersanaa intay farta u foorariyeen laga saaray. Inta nabiga la caayiye ama malaayiin baa fartaasa daqiiqad foorarisanaba la saare, oo horta meeluu ku yaalla ku jiraba hala waaya. Marka koowaad. Marka labaad, qofka lacag doonka ah ee cayda nabiga dad badan ha soo galaan oo YouTube lacag kaga hela leh, ma intaad u buuxisaan baad lacagtiina kown ugu shubaysaan, misnaad wada balogaraysaan wey? Adigiiba haddaad sii gelayso oo hadafkii cayda laga lahaa nabigaba aad sii xaqiijinayso ood sii camirayso, lacagna ugu sii shubaysahay, ma caydii nabiga iyo fidinteedaad qayb ka qaadatay mise ka hortaggaadaad qayb ka tahay? Fal bay u baahan tahay ee af iyo eray uma baahna. Islaanta nabiga aflagaadaysay baan dad arkayay leh aan ka fiirsannay hadalkooda, waa qof waalan leh. Ma waalle, way miyir qabtaa. Idinku waxaad aragteen qof waalan oo qaanuunka waddanka kala garanayo o iska ilaalinaya inuu ku qaldamo, xisaabta lacagta u soo dhacda xidhanayo oon shilin ka qaldamin, gaadhigiisa watoo waddada laydadka ka istaaga, gurigiisana u galbada, adduunyadana kala goosha oon waytingii iyo diyaaradduu raacaya ka qaldamin. Markii nabiga la caayayana waa la waalan yaho, garasho ma laha. Waxaas qof miyir qaba looma akhriyo, qof wax garanayana looma sheego. Inta kale caqligayga waan qabaa, marka nabiga caayana waan waallahay, waxaas ma shaqayso. Qofkani wuu miyir qabaa, ma waalla. Wuxuu sameeyeyna kas iyo ku talagal buu u sameeyey. Innagoon dhalan, qarniganna aan jirin, baxuunka sharciga waxaa qofka sameeyana uu yiilay, qur-aanka ku soo degay. Xukunku xukun hadda la dhalinaya ma aha, masale la ijtihaadayana maaha, masale ijtihaad hadda ahna ma aha. Waa masale kitaabka iyo sunnaduna sheegeen, xukunkeedana xilligii nabiga fulay. Qofka gadaal ka yimid ee sameeyana isagaa khadkii xirnaa saa kasugu dhacay, isagaa galay, cidi kuma ridin. Waajibka dadka muslimiinta ahi guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idhaahdo.
Waxaan rumaysnaya waxaa waajib ku ah dhammaan inay bologareeyaan. Waxaa xumaanta inaad dhegaysato, dhegahaagu maqlaan cayda nabiga. War jacaylka raarraadinta iska daaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay. Waa dhexdaas waxaan arkaya qolyaha hees heesayo, dowlad bay wax ka sheegeenoo taageerayaashii dowladdaa dislike waxa la yidhahda sameeyo, waa laga saaray. Waa dee in yar dowlado taageersanaa intay farta u foorariyeen laga saaray. Inta nabiga la caayiye ama malaayiin baa fartaasa daqiiqad foorarisan haba la saare, oo horta meeluu ku yaalla ku jiraba hala waaya marka koowaad. Marka labaad, qofka lacag doonka ah ee cayda nabiga dad badan ha soo galaan oo YouTube lacag kaga hela leh, ma intaad u buuxisaan baad lacagta inaad ka ugu shubaysaan misnaad wada balogaraysaan wey? Adigiiba haddaad sii gelayso oo hadafkii cayda laga lahaa nabigaba aad sii xaqiijinayso ood sii camirayso, lacagna ugu sii shubaysahay, macaydii nabiga iyo fidinteedaad qayb ka qaadatay mise ka hortagga aad qayb ka tahay? Fal bay u baahan tahay ee af iyo eray uma baahna. Islaanta nabiga aflagaadaysay baan dad arkayay leh aan ka fiirsannay hadalkooda, waa qof waalan leh. Ma waalle, way miyir qabtaa. Idinku waxaad aragteen qof waalan oo qaanuunka waddanka kala garanayo o iska ilaalinaya inuu ku qaldamo, xisaabta lacagta u soo dhacda xidhanayo oon shilin ka qaldamin, gaarigiisa watoo waddada laydadka ka istaaga, gurigiisana u galbada, adduunyadana kala goosha oon waytingii iyo diyaaradduu raacaya ka qaldamin. Markii nabiga la caayayana waa la waalan yaho, garasho ma laha. Waxaas qof miyir qaba looma akhriyo, qof wax garanayana looma sheego. Inta kale caqligayga waan qabaa, marka nabiga caayana waan waallahay, waxaas ma shaqayso. Qofkani wuu miyir qabaa, ma waalla. Wuxuu sameeyeyna kas iyo ku talagal buu u sameeyey. Innagoon dhalan qarniganna aan jirin, baxuunka sharciga waxaa qofka sameeyana uu yiilay, qur-aanka ku soo degay. Xukunku xukun hadda la dhalinaya ma aha, masale la ijtihaadayana maaha, masale ijtihaad hadda ahna ma aha. Waa masale kitaabka iyo sunnaduna sheegeen, xukunkeedana xilligii nabiga fulay. Qofka gadaal ka yimid ee sameeyana isagaa khadkii xirnaa saa kasugu dhacay, isagaa galay, cidi kuma ridin. Waajibka dadka muslimiinta ihi guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan rumaysnaya waxaa waajib ku ah dhammaan inay bologareeyaan. Waxaa xumaanta inaad dhegaysato, dhegahaagu maqlaan cayda nabiga. War jacaylka raarraadinta iska daaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay. Waa dhexdaas waxaan arkaya qolyaha hees heesayo, dowlad bay wax ka sheegeenoo taageerayaashii dowladdaa dislike waxa la yidhahda sameeyo, waa laga saaray. Waa dee in yar dowlado taageersanaa intay farta u foorariyeen laga saaray. Inta nabiga la caayiye ama malaayiin baa fartaasa daqiiqad foorarisan haba la saare, oo horta meeluu ku yaalla ku jiraba hala waaya marka koowaad. Marka labaad, qofka lacag doonka ah ee cayda nabiga dad badan ha soo galaan oo YouTube lacag kaga hela leh, ma intaad u buuxisaan baad lacagta inaad ka ugu shubaysaan misnaad wada balogaraysaan wey? Adigiiba haddaad sii gelayso oo hadafkii cayda laga lahaa nabigaba aad sii xaqiijinayso ood sii camirayso, lacagna ugu sii shubaysahay, macaydii nabiga iyo fidinteedaad qayb ka qaadatay mise ka hortagga aad qayb ka tahay? Fal bay u baahan tahay ee af iyo eray uma baahna. Islaanta nabiga aflagaadaysay baan dad arkayay leh aan ka fiirsannay hadalkooda, waa qof waalan leh.
Ma waalle, way miyir qabtaa. Idinku waxaad aragteen qof waalan oo qaanuunka waddanka kala garanaya oo iska ilaalinaya inuu ku qaldamo, xisaabta lacagta u soo dhacda xidhanayo oon shilin ka qaldamin, gaarigiisa watoo waddada laydadka ka istaaga, gurigiisana u galbada, adduunyadana kala goosha oon waytingii iyo diyaaradduu raacaya ka qaldamin. Markii nabiga la caayayana waa la waalan yaho, garasho ma laha. Waxaas qof miyir qaba looma akhriyo, qof wax garanayana looma sheego. Inta kale caqligayga waan qabaa, marka nabiga caayana waan waallahay, waxaas ma shaqayso. Qofkani wuu miyir qabaa, ma waalla. Wuxuu sameeyeyna kas iyo ku talagal buu u sameeyey. Innagoon dhalan, qarniganna aan jirin, baxuunka sharciga waxaa qofka sameeyana uu yiilay, Qur-aanka ku soo degay. Xukunku xukun hadda la dhalinaya ma aha, masale la ijtihaadayana maaha, masale ijtihaad hadda ahna ma aha. Waa masale kitaabka iyo sunnaduna sheegeen, xukunkeedana xilligii nabiga fulay. Qofka gadaal ka yimid ee sameeyana isagaa khadkii xirnaa saa kasugu dhacay, isagaa galay, cidi kuma ridin. Waajibka dadka muslimiinta ihi guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan rumaysnaya waxaa waajib ku ah dhammaan inay bologareeyaan waxaa xumaanta inaad dhegaysato, dhegahaagu maqlaan cayda nabiga. War jacaylka raarraadinta iska daaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay. Waa dhexdaas waxaan arkaya qolyaha hees heesayo, dowlad bay wax ka sheegeenoo taageerayaashii dowladdan dislike waxa la yidhahda sameeyo, waa laga saaray. Waa dee in yar dowlado taageersanaa intay farta u foorariyeen laga saaray. Inta nabiga la caayiye ama malaayiin baa fartaasa daqiiqad foorarisan haba la saare, oo horta meeluu ku yaalla ku jiraba hala waaya. Marka koowaad. Marka labaad, qofka lacag doonka ah ee cayda nabiga dad badan ha soo galaan oo YouTube lacag kaga hela leh, ma intaad u buuxisaan baad lacagta inaad ka ugu shubaysaan, misnaad wada balogaraysaan wey? Adigiiba haddaad sii gelayso oo hadafkii cayda laga lahaa nabigaba aad sii xaqiijinayso ood sii camirayso, lacagna ugu sii shubaysahay, ma caydii nabiga iyo fidinteedaad qayb ka qaadatay mise ka hortagga aad qayb ka tahay? Fal bay u baahan tahay ee af iyo eray uma baahna.